Ma og tahay, daawade, inaad subax walba dhacan tahay? Haddaba waa subax walba. Haa daawade, subax walba waa lagu dhacaa, waana aad khasaartaa, balse isma ogid adigu. Bal daawade, aan ku fahansiiyo sida aad u khasaarto subax walbee igu soo dhowow. Daawade, waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan sarrifka subax walba aad sarrifato ee magaalada Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo aad ka joogtaba aad lacag ka sarrifato moobilkaaga. Ma og tahay in moobilkaaga marka aad lacag ka sarrifanayso 100-ka dollar aad ku helayso 1 milyan oo shilinka Somaliland ah, balse haddii aad suuqa sarrifka Hargeysa aad timaaddo in aad ku helayso 1,070,000 oo shilin oo shilinka Somaliland ah, taasi oo ah farqi weyn oo u dhexeeya labada suuq? Suuqa elektroniga iyo suuqa kale waxaa u dhexeeya 70,000 oo shilin oo shilinka Somaliland ah. Maalimihii u dambeeyey oo telefishinka Horyaal TV uu u kuurgalay suuqani inuu wax ka iftiimiyo arrimaha dhexdiisa ka socda, ayaa waxa aanu suuqa kula kulannay Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhexe oo u qaybinaya sarriflayaasha suuqa Hargeysa lacagtii kaashka ahayd, qaadanayana doolarkii, isaga oo doolarka kaga qaadanaya sarriflayaasha lacag u dhiganta 1,078,000 oo shilin. Tani ayaa ka dhigan in Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhay lacagta lagu dhex sarrifto moobilka oo ka dhigay 1 milyan oo shilin uu isagu ka qaalisan yahay lacagta uu kaga qaadanayo sarriflayaasha, amarkii uu isagu bixiyey shacabkana uu maalin kasta u diro. Arrintani ayaanu wax ka weydiinay sarriflayaasha magaalada Hargeysa. Waa kan mid ka mid a sarriflayaasha magaalada Hargeysa oo ka hadlaya arrinkaasi, isaga oo farqiga u dhexeeyana inoo sheegaya. Faysal Maxamed Muuse, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan kugu soo dhoweynayaa telefishinka Horyaal TV. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal ah sarrifku maanta intuu marayo gacanta hore iyo gacanta dambe, inaad dadka u sheegto bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacay ku bilaabaya Faysal Maxamed Muuse. Runaantii maanta sarifka waxaan ku sarrifanaa gacanta hore iibinta 1,070,000 baan ku sarrifanaa. Qofka kaashka haysana 1,080,000 ayaanu ka qabananaa. Hase ahaatee waxaan la jooga Baankii Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna naga qabanaya 1,078,000. Marka shacabkii ay arkaan baanku shaqadan uu wado, dee shaqo wallaahi fiican maaha, oo wuxuu qabanaya 1,078,000, waa gacantii anagu aan qabananay. Marka shacabku waxay doonayeen oo u barteen inuu bahalka baanku markuu yimaado uu naga siiyo sicir ka hooseeya kaanu qabanano, 1,070,000 ama 1,065,000 oo kale naga siiyo ayaan u baranay. Marka imika wax dhaqdhaqaaqayaa ma jira. Marka baalkii aad ayuu taagay, marka meel dhexuu taagay, wuxuu naga qabanayaa baankii oo kale gacantii anugu aan qabananay buu qabanaya. Marka dadka kaashka haystayna waxba ma sarifanayaan, markaa shaqadu yara taagantay walaal, saas maras.
Baanku idinka wuxuu idinka siinayaa 1,078,000.
Annaguna waxaanu qabananaa 1,078,000. Marka labadii gacmood baa sira gaadhay, marka dhaqdhaqaaq saas ma jiro, way yara taaganta shaqada.
Dhaqaaluhu markaa iminka siduu, bal sarifka siduu idinka socdaa mararka wax laydinka sarrifanayo? Dadku maydiin yimaadaan, wax maydinka sarrifta?
Haa, runaantii shacabku inoo yimaadaano, shacabku baan ugu sarrifnaa, oo waxaan ugu sarrifnaa ka doolarka haystana 1,070,000, ka iibsanayana 1,080,000, tobankaa kun shan udhexaysa. Hase ahaatee welibana waanu ka dayno 1,079,000 aynu ka qabanaaba.
Iminka sarrifkii dijitaalka ahaa ee elektroniga ama saadkii ama eDahabkii iyo sarrifkii kale ee aad adigu gacanta ku haysay, iminka farqi weyn baa u dhexeeya oo aan arkaya. 70,000 baana u dhaxaynaya markaad 100-ka doolar sarrifayso, oo moobilkii caadiga ah 70,000 baa, 100 milyan baa lagu sarrifaya, xagga aad adigu milyan iyo 70,000 aad ku sarrifayso. Farqiga intaa leeg maxaa sababay?
Waxaa sababay markii hore horta lambaradan isku sarifka annaga gacanta ku haynay oo bedbedeli jirnay, oo kolba waxaan la jaan qaadi jirnay sarifka halku marayo ayaanu keeni jirnay. Markii dambe guddi sariflayaasha ka mid ayaa yidhi waxaan ugu gudbinaynaa lambarkii gacanta ayaa loo gelinaya Baanka Jamhuuriyadda. Kadib baankii ayaa loo dhiibay. Kadib baankii waxba ma soo kordhin, halkii buu ku haya. Xagga suuqa markuu imaadana 1,078,000 buu naga qabanaya, isagiina milyan baa lagu sarifanaya. Marka tan waxaan leenahay baanku qacana ka qabto, koroo soo qaado, ha hagaajiyo.
Dhanka kale daawadayaal, waxa aanu isku daynay intii aanu ukuurgalkan telefishinka Horyaal TV uu u kuurgalayay arrinkani aanu ku jirnay in aanu wax ka weydiinno guddida sarriflayaasha, balse nooma ay suuro gelin. Dhanka kale sarriflayaasha qaar ka mid a ayaa ka cudur daartay arrinkani in ay ka hadlaan, iyaga oo noo sheegay in arrinkani haddii ay ka hadlaan ay caqabadi kaga imanayso dhanka Bangiga Somaliland, taasi oo ah in laga carqaladaynayo oo dhibaata kaga imanayso kaadhka isgaadhsiinta ee ay sarrifka ku leeyihiin. Banka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanay noo suuro gelin in xidhiidhkiisa aanu helno si aanu arrintani wax uga weydiinno, balse waxay nagu qasabtay arrinkani in aanu u soo bandhigno dadweynaha. Amiin Gurey, Horyaal TV.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.